Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa rabaa maanta inaa codayn idin qabto intaanan guda gelin challenge-ga aan idin wado oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo ay sameyn doonaan tiimkan oo ah Bet Squad, aana hore in kula wadaaga muuqaalkooda ah, waana tiim Soomaali ay u badan yihiin. Dhowaan waxaan gaari doonaa, insha Allah, 300,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Intiina waxgaradka ahaana og oo muuqaalada aan idinla wadaago oo challengeska ah waa kuwo aad u kooban oo faro ku tirisa. Haddii aan dhaho waa sameynaa, si joogtaan u sameynaane, isla marka way dhammaahayaan challengeskaas. Marka maanta fikira idin wadaa, kaasoo ah waxaan rabaa inaan soo kordhiyay markaan 300,000 toos u xirno mid kamid a filmada ugu xiisaha badnaay ee taariikhda laga daayay shaashadaha caalamka. Dhammayntiin waxaan u malaynaa filimkan waa taqaanaan oo waa Squid Game. Filimkan, daawadahayga, waxaa ku jiro challenges aanan inaba caadi ahayn oo weliba xamaasadooda wato. Sidoo kale waxaa filimka lagu dhex qaadanaya abaalmarino malaayiin dollar kor u dhaafayo, taasoo ay sii dheer tahay in dadka kaleeta ee khasaarana ay naftooda weyn doonaan oo qof fiyuu meesha kama tegayso haddii challenge ay ku dhacaan. Muhiimadda aan socdaa waxay tahay oo raba inaan su-aal idinka weydiiyo: filimkan waa ilaa iyo saddex season, waxaana ku jiro challenges aanan inaba caadi ahayn. Marka laga soo tago qulaansaynta filimka, keliya challengeska inaan idinla wadaago, sidee u aragtiin? Macnaha saddexda season ku dhawaad 15 challenge ku jiro, waxaan inkugu soo qulaaseynaa sida ugu fiican. Ee isku day, daawada, inaad dhanka commentiga gula wadaagto fikradaada ku saabsan mawduucaas aan soo gudbiyey. Sidaan kala hore idiin soo sheegay, maanta challenge-ga aan idiin wado waxaa sameynaya Bet Squad oo ah team Soomaali ay u badan yihiin, ani ahaana aan aada u taageero. Daawadahayga, dhalinyarada Bet Squad oo ah lix qofood dhammaantood waxay imaanayaan iskuulkan aadka iyo aadka u weyn, waxayna ku ciyaari doonaan iskuulkan challenge ah Last to Leave, ama qofka u dambeysa ee iskuulkan ka baxaha wuxuu noqonaa guuleyste. Abaalmarin ahaanna qofka guuleysta wuxuu helaa lacag 10,000 oo boono oo u dhiganta doolar ahaan $13,000 lacag ka badan. Ogow daawadahayga, dhalinyaradan waxaa lagu kala saari doonaa challengeyo kale oo yar yara, kuwaasoo loo qaban doono dhexdooda. Ninka challengegaas kasoo baxa wuu sii wadan doonaa challenge-ga guud, kii kasoo bixi waayaana saasuu ku hari doonaa ama waa la ciqaabaa. Ee daawada, intaana sii gudagelin, isku day inaad subscribe dhahdo channelka si aan labada maalin ee soo aadam aan 300,000 u gaarno. Okay daawadahayga, dhalinyarada dhammaantooda iskuulka lagu soo dhaweynaa oo ninkan odayga aha soo dhaweynaa oo macalinka ah iskuulka. Kadibna wuu la hadlaa oo markuu soo dhaweeyey wuxuu dhahaa: "Hayaha lasoo wareejiyey taleefanada." Dhammaantood taleefanadan laga aruurinaa, wuxuuna u raacinaa sharaxaad guud iyo waxyaabaha looga baahan yahay ama waxyaabaha la rabo inay iska ilaaliyaan. Dhammaan dhalinyaradana waxay soo galayaan gudaha iskuulka oo waxay arkayaan inuu yahay iskuul aad iyo aad loo qurxiyey, sawiradooda xitaa lagu dhejiyey. Kadibna sida caadigeed cabaar iska baashaalayaan oo dhexdooda waxay isku foodeyhayaan si kal iyo laab ah, waxayna ugu dambeyntiisu fadhiisahayaan miiskan. Nin walbo kamidan wuxuu ka sheekeynayaa xilligiisa iskuulka iyo siduu waxbarashada ku ahaay. Markan waa lala soo hadlaa oo waxaa laleeyahay: "Haye, waa niila diiwaan galaa camal ee isxaadiriya." Dhammaantoodna waa isxaadirihayaan. Baashaal yar kadibna dhalinyarada waa lala soo xiriiraa oo waxaa laleeyahay: "Challenge-ga koowaad u diyaar garooba." Dhammaantoodna waa lawada oo waxaa la geenaa meeshan, waxaana loo sharaxaa ciyaar la raba inay dheelaan ayagoo lix qofood ah iyo ninkan oo ah nin professional ku ah ciyaartan dodgeballka. Ciyaartan waxay tahay in kubadahan yaryarka uu ninkan ku tuuriyo doono lixda qofood ee tartamayaasha ah. Haddii qof kamida ee saddex jeer kubadda ku dhacdo, qofkaas waa la ciqaabi doonaa, laakiin qof kamida lixdooda haddii kubadda ee ka qabatay ninka, saasay ku baasay, qofkaasna way gudbay. Ciyaarta markay bilaabatan, isla markii waxay kubadda ku dhacee Keeni. Dhalinyarada dhammaantoodna way orordayaan, mid walba kamidana wuxuu iska ilaalinaa in kubadda lasoo tuurooyo ay jirkiisa taabato. Chunkz iyo Kenina min laba laba jeeray ku dhacdo kubadda. Sidoo kale Nico asagana mar labaad ee ku dhacday, waxaana la sugaa markaan qofka ee mar saddexaad ku dhacdo. Nasiib xumase markii lasoo tuuray Chunkz ay ku dhacee, taasoo ka dhigan in Chunkz uu ku dhacay challengegan, asagana la ciqaabaa. Kenyana ka dambeeyay oo Chunkz uu isaga dhigay kubadaha lasoo tuurayay, taasaana sababtay in Chunkz uu baxo. Isla markii haddana Nika wuxuu qabanaa kubadda lagu soo tuuray, taasoo ka dhigan inuu isaga noqdo guuleystaha. Dhammaan dhalinyarada safaa lasoo gelinaa oo waxaa laleeyahay: "Nika guuleystay, abaalmarinuu leeyahay, Chunkzna waa la ciqaabaa, ee ordaha ku laabta meeshiina." Iyadoo laga wada fakaraya ciqaabta la ciqaabi kara Chunkzana loo waca Chunkz oo waxaa laleeyahay: "Kaalay." Kadib markuu macsalaamiyey asxaabtiisa, waa lawadaa, waxaan lagu soo xiraa qolkan oo ah qol aada u uraayo. Markuu soo galana wuu yaabaa oo aada u urka u dhibsanaa, wuxuuna dareemaa qolka in lagula jiro. Daawadahayga, nin faragaaba meeshan kasoo dhex baxa oo wuxuu isku dayay in Chunkz uu ka nixiyo, laakiin Maxaa ku dhacayo? Chunkz faragaabkii intuu hal mar ku fariisto ku burura oo wuxuu leeyahay, "Adi ma aniga nixi kara?" camal. Daqiiqada aad iyo aad u fara badan oona Chunkz wuxuu rafaadsahaa kii faragaabka ahay ee loogu talagalay inuu asaga ka nixiyo. Iraalgeliyon wuxuu dhahaa kii faragaabka ahay oo wuxuu leeyahay, "Intaan la egah mii jeedid miya?" Labadoodana waxaa meeshan ku maraya dagaal kal iyo laab ah. Daawadihii dhalinyarada kaleeta ee banaanka joogana waxay iska wareysahayaan wax ku dhacoyo Chunkz, laakiin maba ogow inuu meesha midkoo faragaaba luuq ku haysto uu dhakaarsho kala daalayo. Dagaalkoodu wuxuu socdana kii fargaabka ahaa ugu dambeyn qolka laga bursanaa, Chunkzana meeshan kusoo haraa. Challenge-gana waa ka gudubtaa laleeyahay Chunkz. Dhalinyaradana markuu usoo laabto wuxuu aad ugu sheekeynaa wixii qolka kusoo qabsaday iyo siduu u rafaadsaday ninka faragaabka ahay ee loogu talagalay inuu asaga ka nixiyo. Sheeko dheer kadibna dhalinyarada dhexdooda waxay go'aansahayaan in hogaamiye ay dhexdooda iska doortaan. Waxaana usoo tartamaya hogaannimada Nico iyo Kenny. Markii codaynta la qaaday ee soo dhamaatana waxaa guuleysaha Kenny oo asaga xilka qabtay. Kadibna Kenny waxaa looga dambeynaya si kal ilaab ah oo awaamiirtiisa si toosa loo qaadanaa, cabaaroona raaxaysanaa. Xitaa wuxuu qaadanaya abaalmarin la siiyey Nico maadaama uu guuleystay challenge-ga u dambeeyey. Markaana dhalinyarada wuxuu dhahaa, "Halhal horteeda u imaada," camal, nin walbana talentigiisa hay tuso. Sidee tahayna amar ku wada qaadahayaan oo Kenny xitaa wuxuu gaaraa in macmacaanka afka loo gelgelsho. Daawadihiga gambaleelka yeeraa, taasoo ka dhigan in challenge-ga xiga loo gudbi doono. Dhalinyaradana dhammaantood way baxayaan, waxayna tagayaan qolkan oo weliba ay joogaan ninka odaga ahaay oo macalinka iyo cunugan yarka. Dhammaan dhalinyarada tartan ku jira markay fadhiistaanna waxaa lagu dhahaa, "Waxaa niila tartami doono cunugan yarka ee meesha fadhiyo. Lixdiinoona wuxuu idin bixi doonaa aqoon oo waxaa la rabaa su-aalaha inaad ka jawaabtiin niila weydiina, asagana wuu ka jawaabi doonaa. Qofka ugu buunda yar dhanka aqoontaana waxay noqon doontaa qof kale ciqaabi doono ee qof walbaa is ilaalisaa," lagu dhahaa dhammaantooda. Waxaa bilaabaa daawadeyga Sharkey. Isagii cunuga yarka marka su-aalaha la weydiiyena Sharkey yareeya, saasuuna ku gudbay. Chunkz aa ku xigsaa, asagana qaar kamida su-aalahu ka jawaaba, halka kuwa kalena uu ku dhacayo. Nico asagana daawadahayga wuu soo fadhiisaha, wuuna ka jawaabaa su-aalaha qaar. Damiinka ugu weyn meesha waa kanaa AJ. Su-aasha la weydiiya maba ka jawaabayo oo qosqosolo iska galaa. Kenny asagana xoogaha su-aalaha aada uga jawaabi maayo, laakiin wuu isku dayaa. Ninka ugu dambeeya oo ah Darkest asagana marka su-aalaha la weydiiyey dhammaantood wuu ka wada jawaabaa. Macalinka meesha taaganan wuxuu dhahaa, "Laba qofaa meeshan uga buundayar, waa Kenny iyo AJ. Qofka la ciqaabayo waxaa noo go-aaminayo wiilka yarka ee la tartamayay lixdooda," wuxuuna dooraha Kenny in la ciqaabo. AJ islamarkii waa dabaaldega oo cunuga yarka wuxuu dhahaa, "Mahadsanid," camal. Markay dhalinyarada kusoo laabtaan booskooda asalka ahayne waxaa la isweydiinaya wax lagu ciqaabi kara Kenny, laakiin islamarka waxaa imaanaya Kenny kuwa ciqaabi lahay, waana lawadaa Kenny oo waxaa lagu soo xiraa meeshan. Daawadihii saa aragna meeshan waxaa taagan nin cabsi cabsi oo asaga dhan weji xuuxa. Kennyna wuu yaabaa oo asagana wuu isku dhex yaacaa, wuxuuna leeyahay ninka, "Ila hadal," camal. Asagoo cabaar ninka ku dhiban Kennyna ah hal mar ninka hadlaa, wuxuuna Kenny ku dhahaa, "Haddii aad rabtay in iga nabad gasho camal, qalin iyo buuga hoosteeda yaallo ee waxaan kuu sheegaa 100 jeer qor." Ereyaa loo sheegaa Kenny oo wuxuu bilaabaa in isla marka uu qoro ereygaas muddo 100 jeera. Dhanka kalena daawadeyga dhalinyarada banaanka jooga waxay ka fikirayaan Kenny wax ku dhacooyo oo ayaga wax idea kama haystaan. Kennyna tii dheereeda haysato oo wixii qor la dhahay markuu 100 jeer qoro waxaa la leeyahay, "Haddana page kaleeta ii buuxi oo mar labaad qor," wuuna yaabaa. Wuxuu cabaar rafaadana ugu dambeyntu wuu soo baxa Kenny oo wuxuu bilaabaa dhalinyarada asxaabtiisa ah inuu ugu sheekeeyo wuxuu kusoo arkay qolka ciqaabta. Kadibna Kenya hore uga tashteen oo waxay bilaabayaan in xilka ay ka xayuubiyaan Darkest oo ah ninkaanana xilka loo dhiibaa. Daawadeyga Darkest wuxuu bilaabaa asagana sida Kenny camal inuu dadka ku raaxaysto, awaamiiruuna soo saaraa, wuxuuna shaqaalaysiisaha Nico iyo Sharkey oo wax walba uu dhahay u fulinayaan. Laakiin saddexdan kale oo kale ah Chunkz, AJ iyo Kenny waxay bilaabayaan inay kasoo horjeestaan awaamiirta uu hogaamiyaha bixinayo. Markii dambena waxayba afgembihayaan hogaamiyaha macala wix u shaqeynayay, taladayna la wareegayaan oo Chunkz ay xilka qabanaa, wuxuuna bilaabaya inuu asagana amaro aad iyo aad u adag oo soo saaro. Ninka isku day in amarkiisa uu kasoo horjeestana waa la ruquusaa ama waa lagu goobaha. Sharkey iyo Darkestin wuu ciqaaba, halka Nickana oo usoo bandhigaya in kooxdiisa uu kusoo biiro, wuuna aqbalaa Nico in kooxda uu ku biiro. Xaaladda iyadoo saas tahaana waxaa loo sheegaa in challenge-ga saddexaad uu bilaaban rabo ayna u diyaar garoobaan. Wuxuuna ku saabsanaa doonaa challenge-ga saddexaad in dhexdooda ay rap isku baxaan. Mid walbo kamidana ereya diyaarsaa la dhahaa oo meeshaan ereya ku diyaarsahayaan, kadibna banaankaa la tagaa. Daawadahayga meeshan waxaa ka dhaca rap aanan inaba caadi ahayn oo weliba midba mid kaleeto uu jafaayo. Ogowna kan ugu rapka xumaad ahaana noqonaa mid kale ciqaabayo. Dhalinyaradana waxay isku jafayaan si kal ilaaba dhexdooda. Wuxuu rapka socdana wuu soo dhammaanaa, waxaana la tagaa booska asalka ahay ay joogeen dhalinyarada. Kadibna waxaa loo sheegaa oo dhalinyarada waxaa lagu dhahaa, "Natiijada dhageysta, Kenya noqdo qofka ugu rapka xumaay, saas Darteed Kenny mar labaad waa la ciqaabaa. Sida caadigeedna Kenny waa lawadaa, waxaana la geenaa qolka ciqaabta, waxaana markaan lagu ciqaabaa Kenny inuu cuno cunto basbaas leh oo weliba aad iyo aad u kulul. Cabaaroo lasoo dhibaatoha Kenny cuntada oo wuxuu soo laabaa isagoo aad iyo aad usoo gubtay. Dhalinyarada marka uu imaadana waa uu sheekeeyaa sida caadiga ahayd. Daawadahayga, markaan dhalinyarada ayagoo waqti badan qaadan wax yaray sheekeysahayaan, waxaana lagu dhahaa isla markii challenge-iga afaraad aan gudbeynaa. Wuxuuna markaan challenge-iga ku saabsan yahay in dhalinyarada ee wax sawiraan, qofka ugu sawirka xumaada ahaan la ciqaabaa. Dhammaan dhalinyarada waxay imaanayaan qolkan awjeedid, kadibna waxaa usoo galayo macalin kaasoo u sheegayo in nin walba oo kamid a dhammaantooda uu sawiro waxyaabo uu rajeynayo ama uu ku riyoonayo. Macnaha qof walbaa sawiruu dhahaa waxyaabaha uu jecel yahay. Dhammaantoodna waxay gudagelayaan inay sawiraan. Markay soo dhammaanta xilliga wax la sawiraayana, halhalay usoo kacayaan dhammaantooda oo qof walba waxay sharxiya waxay sawirtay. Badanaana waxay sawiraan waxay u badan tahay wax ay dhexdooda isku jafaayaan dhalinyarada, maadaama ay fowdo badan yihiin. Markii la gaaro ku dhawaaqista natiijada challenge-gan, qofka ugu xumaay ee wax sawiro wuxuu noqday AJ, halka kan ugu fiican ee wax sawirana uu noqday Shaarkey, inta kaleetana dhexday ku jiraan. AJ na, daawadayga, waa lawada, waxaana la geenaa qolka ciqaabta isagoo cabaar ku jiraana. Waxaa lagu dhahaa challenge-gaada hadduu kuu bilaabana, waxaana lagaa rabaa marka aa u laabata dhalinyarada asxaabtaada ah in shantoodaba aa soo hesho, oo waxay kula dheelayaan hide and seek muddo 5 daqiiqa ahana haysataa. Haddii shantaas daqiiqa aa shantoodaba kusoo qaban weysana, gebi ahaan challenge-iga waa ka hari doontaa. Lacalla haddii aa soo qaqabatana, mid kamid a dooran doontaa oo kaasa waxaa laga saaraa challenge-iga gebi ahaan. Dhalinyarada shanta ahay oo banaanka joogan waxaa lagu leeyahay kala dhuunta oo xindaamka iskuulka ee laga fogaanin. Markay dhammaantood kala dhuuntaanna oo mid walba gala meesha ugu macquulsan aanan laga soo heli karin, AJ wuxuu bilaabaa raadintiisa oo weliba si degdego wuxuu u raadinaa tartamayaashii kala dhuuntay. Waqti badan ayadoona ku qaadanoon, isla markii Darkest hela oo meeshan ku jiro, wuxuuna sii gudagalaa raadintiisa. Inkastoo waqtiga uu aada u yaryaho, keliya 5 daqiiqo tahani, AJ wuu ordaa cabaar oo daduu raadinaa, badankoodna agtuu ka marmaraya AJ oo ma arki karaayo sababtoo ah degdega ku furaan. Markaan haddana waxaa u suurtagalay Chunkz inuu qabto oo saan laba qofoo ku hayaa, saddex qofaana u dhiman. Cabaar uu AJ or ordayo uuna dad raadinayo, marka dambena uu isdhiibaa ayadoo weliba 1 daqiiq u dhimantaho. Wuxuu leeyahay 1 daqiiqa saddex qof kuma soo qaban kara camal. Waqtiga markuu dhacana, dhalinyarada dhammaantood banaanka imaanayaan. AJ waxaa loo sheegaa gebi ahaan challenge-iga inuu ka haray uuna iska baxo, saasuuna gebi ahaan uga haray challenge-iga. Waqti badan ayagoona joogin, daawadahayga, waxaa loo gudbaa challenge-iga xigo. Markaana ogow, qofka challenge-iga ku dhacaa toosuu game-ka uga haraa ama challenge-iga gebi ahaan uu ka haraa. Wuxuu ku saabsan yahay challenge-igan xigo, qofaa loo ballamin doonaa dhalinyarada, kadibna qofkaas su-aalay weydiin doonaan oo waxaa la rabaa inay sheegaan wadanka ay qofkaas kasoo jeedo. Tartamihii si sax u sheegaa wuxuu leeyahay cunto VIP ah, halka afarta kale ee soo haran la siin doono cunto aad iyo aad u ureyso oo ay qasab ku tahay inay cunaan, haddii kale gebi ahaan challenge-iga way ka harayaan. Waxaana markaan albaab kasoo galay naagtan awjeedid oo wejiga daboolan. Kadibna waxay bilaabay dhalinyarada inay isku sharaxdo oo waxay rabtaa in wadankeeda la sheego si challenge-iga ay ugu guuleystaan. Nasiib wanaagsa, Chunkz u suurtagalay in naagtan wadankeeda oo fahmo, waana Jamaica, ayadana way iska baxee. Kadibna cunto VIP a Chunkz loo keenaa, halka kuwa kaleetana loo keenayo cunto ureyso oo ebera. Dhammaan tartamayaashana way cunayaan intaanan ka ahayn Darkest, taasoo ka dhigan Darkest in challenge-iga uu ku dhacay uuna gebi ahaan challenge-iga ka harayo, saasuuna ku noqdo qofka labaad ee challenge-iga ka haray. Daawadeyga, isla markii dhalinyarada challenge-iga xigaa loo gudbinaa si afarta hartay loo kala reebo. Meeshaan barxadan la keenaa oo yaalaan afar boombale oo ayaga u eg. Kadibna waxaa lagu dhahaa afartan boombalaa la rabaa inaad toogatiin, labada boombale ee ugu toogashada badnaada ahaana game-ka gebi ahaan ka hari doono, halka labada kalena ay u gudbi doonaan final. Daawadahayga, toogashada ugu horeysay Chunkz iyo Nico waxay ku kala dhufahayaan labadooda boombale, taasoo ka dhigan in labadoodaba ay ciil isku qabaan oo rabo mid walba mid kaleet inuu baxsho. Toogashada labaadna, daawadahayga, Sharkey wuxuu ku dhufaa Nico bombalihiisa, taasoo ka dhigan Nico in laba jeer lagu dhuftay oo keliya hal jeer u dhiman tahay. Toogashada saddexaadna, daawadahayga, Sharkiyaa laba toogasho ku dhace oo asagana hal xabaa u dhiman. Markaana waa toogashada u dambeysay. Isla markii la toogtana, Sharkey waxay ku noqeen midda saddexaad oo saasoo ku haray. Ninka isagoo dabaaldegahoo dhaha rufyaan yaho har camalne ah, isagana waxay kusoo cadaahay in saddex toogasho ee ku dhacday, labadoodana saas ku haraa. Sharkey iyo Nico labadoodana saasaa lagu macsalaameynaa, oo waxaa hadda tartan kusoo haray Chunkz iyo Kenny. Ayagana waxaa loo qabanaa finaal aad iyo aad u xiiso badan oo labadooda indhaha laga soo xiraa, waxaana la keenaa meeshaan. Waxaa lagu dhahaa labadoodaba saacadahan horteena yaallo way bilaaban doonaan, waxaana nigala rabaa in daqiiqada shanaad aa ku joojisiin, oo waxaa la rabaa inaad qiyaas ku qabatiin saacadda. Qofkii ugu dhawaada daqiiqada shanaad ahana guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-iga noqonayo.
Isla markiina daawadeyga indhaha laga xiraa oo saacadda way bilaabanay. Chunkz daawadeyga saan aragno wuxuu bilaabay inuu tirsado sekamada weliba hal hal. Kenny asagana mar koowaad wuu tirsanaa, laakiin Chunkz aa si serious ee u tirsanayo daqiiqadaha ama sekamadaba. Hadda daawadeyga 3 daqiiqa kor loo dhaafay, Chunkzna ilaa haddeertaan kama dhicin baska oo sakamada wuu tirsanoyaa. Kenny asagana wuu tirsanoyaa weliba si degan. Daawadeyga markaan 4 daqiiqa lasoo galay oo shanta waa loo dhow yahay. Waqtiga wuxuu socdana uu tartameesha mid walba kamida dadaalayaan hal mar ee badhamada guduudka taabayaan, taasoo ka dhigan inay joojiyeen. Natiijada daawadeyga markii la fiiriyey laguna dhawaaqana, Chunkz wuxuu ku joojiyey 5 daqiiqo iyo 20 second, halka Kenny asagana uu ku joojiyey 5 daqiiqo iyo 24 second, taasoo ka dhigaysa Chunkz inuu noqdo guuleystaha saxda, maadaama asaga shanta daqiiqo uu ugu dhow yahay Kenny. Wuuna dabaaldegaa Chunkz weliba si kal iyo laab ah, waan loo hambalyanaa, lacagtiisana fartaa laga saaraa Chunkz. Sidaasuna wuxuu ku noqohaa guuleystaha challenge-iga, $13,000 lacag kor u dhaafayona meesha kala tagaa. Ugu dambeyn daawadahayga, challenge-iga maanta kula wadaagay 10kiiba intee sii lahayd? Sidoo kalena isku day inaa muuqaalka ashar garaysin si asxaab kale noogu gaaro ayna nagu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.